Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray dalka Kenya, Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa buug cusub oo uu qoray waxa uu ku soo bandhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Munaasabadda buugga lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, Xildhibaan Yuusuf Xasan, madax ka socotay xaafadda Islii, wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka hadlay xafladda lagu soo bandhigay buugga Danjire ayaa sheegay in faa'iido uu leeyahay buuggaasi shacbiga Soomaaliyeed.
Soomaalidu waa dad afka ku fiican, aada ugu fiican, laakiinse qoraalka kuma fiicna, hataa akhriska kuma fiicna la yidhaahdaa, inkastoo aan u malaynaya taasi inay isbedelayso. Marka aad iyo aad buu xil weyn iska saaray, sharaf weynna uu noo sameeyey in uu qoro taariikhdiisa, nala wadaago waayo aragnimadiisa, meesha uu soo maray iyo waxa uu soo qabtay iyo qaybaha uu ka soo qaatay noloshiisa iyo taariikhda dadka Soomaalida. Runtiina Danjire Maxamed Americo anugu muddo dheer baan isnaqiinay, waan ugu imid markaan waddanka dib ugu soo noqday 2007-dii iyo lixdii iyo meelahaas anigu soo noqday. Toddobadii markaan halkan anigu dib ugu soo noqday, anigoo muddo dhowr iyo 20 sana ah ka maqnaa, waxaan ugu imid asagoo ah safiirka Soomaalida. Dadku waxay yidhaahdaan ninku qofku dadku waxaad ku baran kartaa markaad safar isla gashaan. Maadaama uu diblomaasiga ku jiray, aniguna aan dowladda markaa baarlamaanka aan ku jiray, si fiican baan isu baranay. Wuxuu ahaa danjira dadka isu keena, xiriiriyuu ahaa, wuxuu ahaa nin nabadda raadiya, nabadoon. Runtiina wuxuu ka tegey markii uu hawshiisii dhammaystay si sharaf leh uu uga tegey xiriir aad u adag oo fiican oo dhaxalgal ah. Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay uguna tahniyadaynayaa.
Dadkii waxqabadkiisa iyo maaragta waxqabad waddanka la joogay baan ka mid ahaa Ambassador Cali Americo. Waan ku faraxsanahay maanta inuu nooga tegay legacy, waxyaabihii uu soo qabtay, janigii tirada badnaa uu waddanka, halgankii badnaa uu la soo maray, waxyaabihii uu soo qabtay, xilal kala duwan waddanka soo qabtay, markii ugu dambeysana uu ahaa ambassador oo waddan noo fadhiya Kenya. Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb ahaado buuggiisa.
Safiirkeena qaar allaha siiye Maxamed Cali Americo, waxaan aaminsannahay qowmiyadda halkan dalkan Kenya ku nool ee Soomaaliyeed mise jaaliyadda Soomaaliyeed inuu wax badan oon ma aragtay taariikhda xusi doonto uu soo qabtay, uu ka shaqeeyey furitaankii safaaraddeena, dib u soo celintii, dib u yeglidii Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay halkan. Intaba wax la soo koobi kara ma ahan, laakiinse wuxuu badi sheekooyinkaas ku soo koobay kuna qoray. Aan aaminsanahay inaan dhammaanteennaba ka dhalinyar ahaan ka faa'iidaysano iyo ka qowmiyad ahaan qowmiyadda Soomaaliyeed kaga faa'iidaysano buuggiisa maaragtay uu ku qoray halgankii dheeraha uu u soo maray shaqada ee dalka uu qabanayay, deegaankeena dadkeennaba inta uu qabanayay.
Lacagta meeshaan ka soo baxaysa horta lacag foundation aad waaye, waa arrin oo charity waaye. Aniga waxaan qaadanayaa 25 xaba.
Danjire Cali Americo ayaa mahadcelin u jeediyey dadkii ka soo qayb galay xafladda, wuxuuna ka hadlay dadaalkii uu ku bixiyey qoraalka buugga Danjire.
Marka hore aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa inaad maanta kasoo qayb gashaan xafladdan daafurka ee buugga Danjire. Xildhibaanka saaxiibkay walaalkay Yuusuf Xasan waa salaamayaa, waana ugu mahad celinayaa in xaafaddiisa oo nagu martiqaado, ogolaado inaan buuggan kusoo daafurno maanta. Waxaan la hadlay maalin la hadlay asoo joogo magaalo kale. Markaa uu sheegay, wuxuu yidhi sharaf ay noo tahay inaad timaadod aad kusoo furtid buugga xaafadda Islii. Annagoo u sheegay, waxaan dhahay haddaan Nairobi imaanayo ama Kenya imaanayo, meesha u horeyso oo aan kusoo daafurayo buugga waa noqotaa xaafadda Islii. Marka waan ku faraxsanahay. Buuggan si la sheegay Danjire waxaan bilaabay inaan qoro 3 sano ka hor, inkastoo aan marar badan joojinayay, laakiin alxamdulilah saaxiibo badan iyo dad mataqaanaa igula taliyay inaan sii wado ayaan waday.
Buugga wuxuu ka hadlayaa nolosheedu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa waalidkay, Allah naxariista, waxbarashadeedii, shaqooyinkeygii mataqaanaa aan ka soo shaqeeyey dagaalka sokeeye, Nairobi markaan imid, dowladdii kumeel gaarka ahayd waxaan ka soo qabtay. Dabcan jabtaro aad u waaweyn ka hadlayaa safiirnimada inta ahaa waxaan qabtay. Buug wuxuu ka kooban yahay sagaal cutub. Hadda buug wuxuu ku qoran yahay af Soomaali. Hadda waxaa socda u tarjumadii af Ingiriiska oo aan rajeynayno bil ama 2 bil gudahooda inuu soo dhammaado. Hadduu la yidhahdana mar kale ayaa halkaan meeshaan fadhino, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, kusoo daafuri doonaa.
Buugga Danjire uu qoray Danjire Cali Americo ayaa waxa uu ka hadlayaa taariikh nololeedkii danjiraha, waxqabadkiisa iyo sifooyinka lagu yaqaano hogaamiyaha wanaagsan. Qaar ka mid a dadweynaha iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladda lagu soo bandhigay buugga Danjire ayaa iibsaday qeybo ka mid a nuqulada buugga, iyadoo sidoo kale xaflad tan lamid ah oo lagu soo bandhigayay buugga Danjire waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.